Waxaynu u baahannahay towba caama, reer Somaliland ow. Waxaynu u baahannahay towba caama, towbadkeen guud oo aan loo kala hadhin ayaynu u baahannahay. Roob doonta towbadkeen baa ka horeeya. Dunuubta iyo macaasida, ta fardiga iyo qofka ka dhacaysa, ta sida wada jira u dhacaysa, ta dowladaha iyo dadka maamulka haya ay hogaaminayaan, taasina way nagu badantay. Oo munaasabadaha kala duwanee dowladdu ay qabatay iyo kuwo taari oo xaaladaha qaarkood soo dariya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu allaha rabbakum wastajiibuu liawaamir illah wadacawaatihi lakum ila altawbati الnasuux, xaythu qaala fi kitaabihi alkariim: watuubuu ila allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala caalamkan maamula. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu doono oo qura ayaa ka dhacaya. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah. Ilaahayna subxaana wa tacaala doonistiisu waxay ku xidhan tahay cilmigiisa iyo xikmaddiisa. Ina Allaha kaana caliiman xakiima. Ilaahay waa mid cilmi badan oo xikmad badan, oo shaygu abuuray ku abuuray cilmigiisa iyo xikmaddiisa. Shayga addoomihiisa uu amrayna uu ku dhisan yahay cilmigiisa iyo xikmaddiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastoo uu qadaro adduunyada dusheeda inuu ka dhaco asbaab buu leeyahay. Hadduu yahay khayr asbaab buu leeyahay, hadduu yahay shar iyo dhibna asbaab buu leeyahay. Ilaahayna addoomihiisa ma dulmiyo, isagoo awooda inuu wax dulmiyo, haddana dulmigu maadaama uu yahay sifo xun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa isu diiday, sifana kama dhigan. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxarama. Ilaahay baa sidaa yidhi, anaa iska mamnuucay dulmiga, iyadoo cid iga celinaysa ama awood darre ii diiday aanay jirin, xumaanta uu leeyahay baan isaga mamnuucay, idinku inaad isdulmidaanna waan idinka mamnuucay. Falaa tadaalamuu, ha isdulmiina, oo midna yaanu xuquuqda dadka duudsiin, waxa iyagu ay leeyihiinna yaanu damcin, oo waddo khaldan qaadashadeeda yaanu u marin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waynu aragnaa xaaladda aynu ku jirro, isaga waraymayno. Abaaraha waynu aragnaa, weliba inugu dheeraaday, gu'maynaan arag oo dayrmaynaan arag, oo jiilaalkii labaad baa inoogu soo galay. Abaartuna tamiyiga ka dhacdo qura maaha, tii magaaladuna wayna haysaa, hadday tahay sicir barar iyo quudkii iyo noloshii oo dadka ku adkaatay. Waxaynu aragnaa dadka quluubtoodii sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kala jeediyey, qabyaaladda iyo muranka iyo cayda iyo nacaybka iyo cadaawada dadka dhexdooda yaal. Waxaynu aragnaa dagaalada dhacaya, mararka qaarkoodna la ysugu bo'ayo. Dadka badankoodu waxay ka eegaan xagga asbaabta maadiga ah, kuwa idhaa dowladdaa u sababa, kuwa idhaa reer hebel baa u sababa, kuwa idhaahda mucaarid baa u sababa. Laakiin asbaabta ugu muhiimsani waata Ilaahay uu inoogu sheegay kitaabkiisa, waata uu inoogu warramay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Miyaad garanaysaan addoomaha Ilaahayow, Ilaahay cid uga xogogaalsan oo uga aqoon badan addoomihiisa? Alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu alkhabiir. Shay walba Ilaahay isaga u ogaal badan, asbaabtiisana cid ka taqaanaa ma jirto. Qofka warkaa Ilaahay si yaqiiniyo qalbigiisa u geli waayo waa qof iimaankiisu uu daciif yahay oo meel kale qalbigiisu uu ku faruur xidhan yahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Sida isaga ay la tahay uma hadli jirin. Waxa uu dadka diin ahaan ugu sheegayaa wuxuu ahaa waxyi Ilaahay ku soo dejiyey: wamaa yantiqu cani ilhawaa ilaa waxyun yuuxa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, quluubtan isdiidana kala didsan ee nacaybkiiyo cadaawadda la dhex dhigay maxaa sabab u ah? Taa intaan la gaadhin horta quluubta yaa abuuray? Allah, waynu yaqiinsannahay taa. Quluubta yaa maamula oo jacayl iyo kalgacayl iyo is-afgarasho dhex dhigi kara? Yaa kala didin karoo mid sii kala jeeda ka dhigi kara? Mudabiru alquluub waalmutasarifu fiiha huwa Allah. Quluubta dadka Ilaahay baa maamulo ku tasarufa. Cid aanu Ilaahay jeclaysiin ma jeclaanayso, cid aanu Ilaahay nacsiinna ma nacayso. Walikullin minhumaa asbaab. Qalbigu inuu wax jeclaadiyo inuu naco sababa ayay leedahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arrintaa qur'aankiisa inoogu sheegay: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Nicmada Ilaahay idin siiyey xusuusta, oo ah quluubtiinna oo isdiidanayd oo cadaawad iyo nacayb u dhaxeeyey oo islaamka hortii siday ansaari ahaayeen, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala is-ogolaysiiyey oo nicmadan islaamnimadaa walaala aad ku noqoteen. Faallafa bayna quluubikum. Low anfaqta ma fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim. Nebi Maxamed buu Ilaahay ku yidhi, waxaa dhulka dushiisa yaal oo dhan haddaad bixin lahayd, oo dahaba oo fidaa oo lacaga oo xoola ah oo maal adduunyo nooc kasta uu yahay ah oo nool leh oo mood leh, quluubtooda ismaad ogolaysiin karteen. Haddii dowladdu ay dadaal kasta bixiso, culimo, madax dhaqameed, ganacsato, dhalinyaro, rag iyo dumar, yar iyo weyn, haddii lays yidhaahdo cid iskhilaaftay quluubtooda is-ogolaysiiya, lama samayn kara arrinkaas haddaanu Ilaahay quluubtooda is-ogolaysiin ahayn. Quluubtu inay Ilaahay baa maamula, Allaha maamula inuu sii kala jeediyo oo ay isdiiddo oo nacayb wuxuu ku dhisanyay aan la garanahayn iyo cadaawad asbaab xataa muuqata aan lahayn ay dhex marto, maxaa sabab u ah? Sababta ugu weyni waa dunuubta, waa Ilaahay oo la caasiyo. Ilaahay addoommuu markay caasiyaan, faralladu Ilaahay saaray ay dayacaan, wuxuu Ilaahay u diiday ee macaasiya khaladana ay sameeyaan, towbadkeenkana ay dedejin waayaan, Ilaahay wuxuu ku ciqaabayaa quluubtoodu inay kala jeesato. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ka warramay annasaara iyo Ilaahay inuu ballan kaga qaaday Ilaahay diintiisa iyo waddadiisa inay ku toosnaadaan. Maxay sameeyeen? Fanasuu xadan mima dukiruu bih faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay subxana wa tacaala wuxu uhi waxay ka tegeen, nisyaanka ilow halkan loogama jeedo, waxay ka tegeen wixii lagu waaniyey: war salaada tukada, war bisha Ramadaan sooma, war xoolaha sakada ka bixiya, war xajka qofkii awoodaa ha tago, war xuquuqda guda, ta waalidka, ta waxa weeyaan qaraabada, ta jaarka, xaqa ninka iyo xaasku leeyihin mid waliba ha gudo, xaqa waalidka iyo awlaadda. Diintayna waa diin alxuquuq, taasaa lagu waaniyey. Fanasuu xada mima dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey diintu ay u sheegtay bay ka tegeenay u badheedheen inay khilaafaan. Natiijadu maxay noqotay? Faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa ilaa yowmi alqiyaama. Waxaanu dhexdooda dhignay cadaawad iyo nacayb, inay iscolaadiyaan oo ay isnacaan. Arrintaasina waxay soconaysaa ilaa yowmi alqiyaama. Yowma alqiyaama marka la gaadhana xisaab iyo abaalmarin baa halkaa ku sugaysa. Arrinta tusaalayaasheeda waxaa ka mid ah axaadiida nebiga ku soo arooray. Safkaas salaaduu nebigu uhi calayhi salatu wasalaam sima, oo amar nebigu bixiyey soo maaha. Haddii la khilaafo oo midna uu hore isu taago, midna dib isu taago, oo safka la simi waayo, waxaa ka dhalanaya buu inoo sheegay rasuulku waa ikhtilaafu alquluub, quluubtu inay iskhilaafayso, sii kala jeesanayso. Laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum, waana iskhilaafina oo safka ha isku khilaafina Midna inuu horu baxo, midna dib isu taago. Arrintaasi waxay sabab noqon doontaa inay quluubtiinnu iskhilaafto oo ay kala jeesato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dadka madaxdee dadka u taliyaa hadday diinta ku dhaqi waayaan oo qodob kasta oo hor yimaada oo la soo gudboonaada Ilaahay kitaabkiisa ay u celin waayaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dhibkooda uu isxigsiinayo, mid af iyo mid adin iyo gacmeedba. Nebigu wuxuu: maa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illah wayatakhayaruu fima anzala Allah ila jacala Allahu ba'sahum baynahum. Madaxdoodu hadday Ilaahay kitaabkiisa ku xukumi waayaan, wax kale ay ka doortaan, ra'yigooda, xeerar khilaafsan kitaabka Ilaah oo la samaystay, caadaad iyo dhaqamo sida iyaga ay la tahay ee dookhooda ah, waa sida xaalku uu iska yahay. Yaa diinba u eegaya wixii xukuma iyo arrimaha soo darsa. Waajibku muxuu aha? Faruduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Wax walba in loo celiyo kitaabka iyo sunnaha oo miisaan iyo halbeeg looga dhigo. Xataa culimada goormaa la soo gaadhaa oo tale la weydiiyaa oo diin la weydiiyaa? Marka ay qasanto, xeedhiya fadhaal ay kala dhacaan ee ay murugto ayaa culimada loo yeedhaa. Bal xaaladdu waa adagtay culima, bal dadka waaniyo wacyigeliya oo khudbada arrintaa kaga hadla oo bal soo dhex gala oo kaaliya sulxiga qayb ka noqda. Waa goorma? Waa markii ay fogaatay. Inta hore oo dhan xataa tale lagama weydiiyo, xukum sharci oo la weydiiye iska daa'im. Wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illah wayatakhayaruu fima anzala Allah ila jacala Allahu ba'sahum baynahum, buuri nebigu. Ibnu Maaja wariye. Haddii madaxdoodu Ilaahay diintiisa ay ku xukumi waayaan oo ay Ilaahay sharcigiisa wax ka dooran waayaan wejiyada aslaxa u ah ee diintooda iyo adduunyadooduba ay ku hagaagayso, dadka dhibaatu Ilaahay dhex dhiga, quluubtoodoo isnacda, cadaawad, nacayb, cay, safgarasho la'aan, kala jeesasho, dagaal, waa cuquuba min Allahi tabaaraka wa tacaala. Waana waxaynu arkayno. Ilaa arrinta cudurka wixii keenay la daweeyana oo sababtiisii meesha laga saarana dawoobi maayo. Waa in cudurka la garto, sababaha keenayana waa in laga tanaasulo, laga hadho, dawadiisana waa in la qaato. Cudurradu waa kuwa Ilaah iyo rasuulkiisu ay noo sheegeen, asbaabtana waynu aragnaa, waa laynoo caddeeyey, laynagama qarin. Dawaduna waa in Ilaahay loo toobad keeno oo xaalka la bedelo, oo xaalkaa xun mid wanaagsan lagu bedelo, ka wanaagsanna mid ka sii wanaagsan. Sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay xaalad qowm iyo dad ay ku sugan yihiin ma bedelo ilaa iyagu ay bedelaan waxa xaalkaasi sababay. Hadduu xun yahay, xumaantii sababtay waa inay bedelaan. Hadduu wanaagsan yahayna, ilaa wanaaggii ay ka tanaasulaan, wanaaggaa Ilaahay subxana wa tacaala ka bedeli maayo. Taasi waa taa sababteedu, waa taa aad maqasheen, dawadeeduna waa taa. Warkaana Ilaahay rasuulkiisa ay noo sheegay, loo noqon maayo. Waxaa kaleynu aragnaa abaaraha. Abaaruhu waxyaabaa dhulka fasahaadiyey ka mid yihi. Fasaadka dhulka ku dhaca, hawada ku dhaca, ee berriga ku dhaca, ee badda ku dhaca, waxaa sababa waxay dadku sameeyeen. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Sabab kastoo la sheego taasaa asal ah. Fasaadka iyo dhibaatada berri iyo badba ka soo ifbaxday ee abaar leh, ee sicir barar leh, ee khilaaf leh, ee dagaal leh, ee cudurro leh, waxaa sababa waxay dadku sameeyeen. Waa sababta asalkaa, asbaabaha kaloo dhami taasay farci ka yihin. Bimaa kasabat aydi nnaas, wax ka mida dembiga ciqaabkiisii oo dadka la dhadhansiinaayo wey. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay tusaalayaal. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah sekadoo la bixin waayo, towxiidka oo ah Ilaahay qura in la caabudo, shirkiga la iska ilaaliyo, iyo salaadu, labaduba sekada way ka horeeyaan, waanay ka waajibsan yihin.
Sakadu marka waa tusaale waajibaadka Ilaahay dadka saaray oo dhan ayay tusaale u tahay. Walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa xubisa canhum alqatru fi اsamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Hadday sakada xoolahooda bixin waayaan, Ilaahay baa samadan amra, amar Ilaahay wuxuu ku siinaya wax rooba inaanay sii dayn. Bal yaa ka soo dayn kara? Cid ka soo dayn karta ma jirto. Walowla albahaa'imu lam yumtaruu. Inta da'aysana Ilaahay waa naxariisu u naxariistay mayeedhaanka. Haddaanay mayeedhaan dhulka joogi lahayn, Ilaahay roob uma shubeen, in yar iyo in badan toona. Macnaheedu waa maxay? Albahaa'imu afdalu min haaulaa'i cinda Allah. Qofka caasiyaya Ilaahay, bahiimada iyo mayeedhaanka aan Ilaahay caasi ahayn ayaa Ilaahay agtiisa la qaatay. Walihaada baa Ilaahay bisababi albahaa'im, mayeedhaanka sababtood, ayuu Ilaahay roobka intuu u shubayana uu u shubaya. Wailaa haaulaai waa hayru mustaxiqiin oo sekadu ay bixin waayeen. Ka warran shirki haddii la sameeyo, tawxiidkii laga tago? Ka warran salaad la'aanta? Dadkeenna inteebaan salaad tukan? Bal masaajidada magaalada ku yaala iyo inta gasha intay qaadaan iyo dadka magaalada jooga, bal adigu isu eg. Bal adoo safar ka yimi magaalada soo gal iyadoo salaaddii lagu jiro, ragcaddii u dambaysay, maqaaxi waa camiran yihin. Waxaa masaajidadan buuxa iyayna wax ku qiimayn. Masaajidadu in kooban bay qaadaan. Haddii dadka oo dhami salaadda ay tukanayaan, raggu ay masaajidada iman lahaayeen oo wakhtiga salaada wax kastoo kaleba la joojin lahaa, salaadda loo dhaqaaqi lahaa. Qofku masaajidka ku tukadaa, meel kalebaa ku tukadee, meel ina qaada lama heleen. Masaajido kaloo aad u tiro badan baynu u baahan lahay. Maantana iyadoo masaajidadu dadka marka loo eego ay kooban yihiin, haddana masaajid salaadaha buuxsamaa wuu yaryahay, kuwaa suuqyada ku yaalla mooyaane kuwa kale. Haddii la dadku suuqay ku maqan yihiin, salaada subax raggu xaggay ku maqan yihiin? Suuqaa loo hoydaa. Bal Ramadaanta eeg, salaada maqrib masaajidadu way wada buuxaan, laakiin waxaad eegtaa salaada subaxna saasoo kale. Bal waxaad eegtaa wakhtiyada aan Ramadaanta ahayn, ayna arijaal? Guryaha ayay jiifaan. Xaya cala salaa, xaya cala alfalaaxda la leeyahay dhegahooda kumay dhicin. Marka macaasidu sidaasay abaaray u keenaysaa, sicir barar bay keenaysaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi: walam yanqus almikyaala waalmiisaan ilaa ukhiduu bisiniin wa shiddat almuuna wa jawri sultaan. Dadku haddii qishka ay ku tacaamulaan, wax kala iibsigooda qish u galo fara badanaa maanta, oo qofku markuu qof wuxu miisayo ama uu u miisaamayo uu ku khiyaameeyo, qolada sidaa yeesha shardina waa inuu qof waliba sameeyo, oo macaasida sharkeedu iyo dhibkeedu ka sameeye uu ka tallaabaa, dadka kalena waa gaadhaa. Wuxuu uhi nabigu calayhi salatu salaam: abaaraa lagu sallidaa, shiddat lmu'na ayaa lagu sallidaa, nolol adag baa lagu sallidaa, sicir barar baa lagu sallidaa, wa jawri sultaan baa lagu sallidaa, madaxdooda inaanay cadaalad ku maamulin ayaa lagu sallidaa. Waa asbaab cad oo rasuulku calayhi salatu salaam inoo sheegayo, natiijadeeduna ay tahay dhibaatooyinka noocaasa. Waa miiska iyo miisaankoo la isku khiyaameeyey. Dembiyada ka sii waaweyn ee khamri la caba leh, ee zina leh, ee qadfi leh, ee xuduudda loo yeelay, ee tuugiya dhaca leh, ee musuq maasuq leh, maxaad u malaynaysaa? Ilaahay aynu toobadkeenno, addoomaa Ilaahayow. Qof waliba naftiisa ha ka bilaabo, oo dadkan masaakiintaa iyo dunyada dhulkan ku nool ha ku caawiyo isagu dembiyada uu isku og yahay ee qayb ka ah dhibaatada haysata inuu ka tanaasulo, Ilaahay daraaddii uga toobad keeno. Wafaqana Allahu likuli khayr waqaana min kuli sharin. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida Axmed uu ku wariyey musnadkiisa, isagoo ka warramaya dembiyadu sidaa iyo macaasidu sidaa ay u keenaan, sabab ugu noqdaan dadku arsaaqadda Ilaah inay ka qadaan, noloshuna ay ku adkaato, Wa ina arajula layuxramu alrisqa bidanbi yusiibu. Ninka buuhi nebigu calayh salatu slam, qofkuun baa loo jeedaa, rag iyo dumar waa isku mid. Arsaaq uba qorayd ayaa laga qadiyaa, laga hor istaagaa. Sababtuna waa maxay? Waa dembi uu sameeyey. Been buu sheegay, dad buu caayey, wuu qadfay, wuu isku diray, salaadii buu sagsaagay, sakadii xoolihiisuu bixin waayey. Macaha sida ka sii daran, wuu sinaystay, khamri buu cabbay, xumaan buu caawiyey oo qayb uu ka noqday. Ilaahay kitaabkiisii iyo xukumkiisii buu khilaafay oo cidduu maamulkooda Ilaahay u dhiibay aanu ku maamulin oonu ku xukumin. Arsaaq baa lagu waayay, faqri baa laga qaadaya, nolosha ayaa adkaanaysa. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Ilahay wuxu uhi qofka diintayda ka jeesta, barashadeedu waajibka kugu ahayd, ku dhaqankeedii, ku xukumkeedii, noloshan ku adkeeyaa buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Aakhirana isagoo indhala baa la keenaa. Markaasuu hi Ilahu sownigii indhaqabay adduunyada markaan joogay, waa maxay indho la'aantani? Markaasaa la dhaha aayaadkaygii baa kuu yimi, markaasaad ka jeesatay oo aad ka tagtaad ku camalfali weyday. Sidaas xaaladaasaa adigana maanta lagaaga tegaya, xaaladda aad karaahiyeysanayso, aad dhibsanayso. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, tan inoogu dhacday maxaa keenay? Idinka idinka timi buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaad tidhaahdeen iyo waxaad samayseen iyo waxaad quluubtiinna geliseen, aad ku gunudeen, aad ku qabateen, aad aaminteen ayaa sababu ah. Markaa macnuhu waa adigu isbedel si Ilahay xaalkaaga u bedelo. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Nicmo Ilaahay kaa bedeli maayo. Nabad Ilaahay ku siiyey, caafimaad Ilaahay ku siiyey, barwaaqo Ilaahay ku siiyey, roob Ilaahay ku siiyey, Ilaahay quluub is-ogolo Ilaahay ku siiyey, ilaa adigu aad xaalkaaga beddesho oo xagga wanaagga aad ka beddesho, ood xumaan u beddesho. Xaalad adagoo ku haystana Ilaahay bedeli maayo. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaa xaaladdaa adag ee aad dhibsanayso asbaabihii keenay adigu aad beddesho. Waxa lagu bedelayaana waa in nafta nafaha la xisaabiyo, oo wixii khalad xisaabtaa ka soo baxa, ha noqdo waajibaad iyo xuquuq laga gaabiyey, ha noqdo xaaraan iyo wax Ilaahay noo diido aynu samayno, in Ilaahay subxana wa tacaala looga toobad keeno. Waxaynu u baahannahay towba caama, reer Somalilaanow. Waxaynu u baahannahay towba caama, toobadkeen guud oo aan loo kala hadhin ayaynu u baahannahay. Roob doonta toobadkeen baa ka horeeya, iyadoo dunuubtii keentay abaaraha la xambaarsan yihi. Haddii la dhaa waynu roob doonaynaa, dunuubtan iyo macaasidan baa sabab u noqonaysa Ilahay ducada inuu aqbali waayo. Linatub ila Allah ayuha alcibaad, Ilahay aynu toobad keeno. Maaha fariin qof gaara ku socota, jamiicuna qofaan towbad u baahnaynina ma jiro. Wuxuunbaad ka gaabisay, khaladuunbaad gashaa. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayk wanastahdiik. Allahuma ahdina wasadidna, allahuma ahdina wasadidna. Allahuma wafiqna litawbati nasuux, allahuma wafiqna litawbati nasuux, allahuma wafiqna litawbati nasuux. Allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayk, allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayk. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina وللمسلمين والمسلمات. اللهم اجعلنا من التائبين، اللهم اجعلنا من التائبين، اللهم اجعلنا من التائبين. اللهم وفق أمتنا للتوبة النصوح. اللهم وفق رجالنا ونساءنا وصغارنا وكبارنا ودولتنا وشعبنا للتوبة النصوح. اللهم وفقنا لتغيير حالنا، لتغير حالنا يا ربنا. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم افتح لنا بركات السماوات والأرض. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم ارحمنا يا ربنا ولا تعذبنا. اللهم ارحمنا ولا تعذبنا. اللهم ارحمنا ولا تعذبنا. اللهم ارحمنا ولا تعذبنا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، ولا تجعلنا من اليائسين. اللهم افتح علينا بركات السماوات والأرض. اللهم إنا نسألك غيثا مغيثا، اللهم إنا نسألك غيثا مغيثا، اللهم إنا نسألك غيثا مغيثا. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجوع والعطش والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا. اللهم يا رحمن يا ربنا، أنت القادر على ذلك، ونحن عبادك الضعفاء، لا حول لنا ولا قوة إلا بك. اللهم اسقنا يا رب العالمين. اللهم يسر لنا سبل الخير، اللهم يسر لنا سبل الخير، ووفقنا للتوبة من كل ذنب ومن كل معصية يا ربنا يا تواب. اللهم صل وسلم على.